Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan oo kaashanaysa hay'adda wadaniga ah ee Xigma Charity ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku soo gabagabaysay qaybintii deeqdii udxiyada ahayd ee labadii maalin ee u dambeysay ka waday magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa maanta hilibka udxiyada lagu qaybiyey 1448 qoys, taasoo ka dhigaysa in guud ahaan Gaalkacyo, Muqdisho iyo Baydhabo dadka gargaarkan udxiyada ka faa'iidaystay ay gaarayaan 39,888 qoys. Xasan Cabdi Jimcaale oo ka mid ah xafiiska mashaariicda ee hay'adda wadaniga ee Xigma Charity Association ayaa ka warbixiyey tirada qoysaska ka faa'iidaystay hilibka udxiyada magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Gaalkacyo.
Bismillaah, maantay waa maalin ciid, maalintii labaad oo Ciidul Adxa oo ah maalin Sabti ah oo hay'adda khayriyaadka King Salmaan ayay fulinaysa mashruucaani oo muxsiniinta ah aan usoo wakiilatay inay fuliyaan hay'adda Xigma Charity Association. Waxaana ka faa'iidaystay dad gaaraya 39,888 qof oo laga kala qaybshay saddex gobol oo kala ah gobolka caasimadda gobolka Banaadir ah iyo gobolka Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdaasaa loo kala qaybshay mashruucani, waxaana fulinaysay Xigma Charity Association. Waxaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta oo tabaaleysan si ay ugu ciidaan maalinta Ciidul Adxa oo maanta maalintii ugu dambeysay oo mashruucaani oo ah dadka masaakiinta inay ka faa'iidaystaan maantaan ugu dambeyso, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Hay'adda Boqor Salmaan ayaa ka mid ah hay'adaha inta badan caawiya shacabkeena Soomaaliyeed. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.